Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay xerayso dhowaan xerada Dhadhaab oo ay ku jiraan qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed. Wariyeena Maxamed Yuulka ayaa warbixin arrintaa ku saabsan noo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa lagu wadaa in bilaha soo socda ay xirto xerada Dhadhaab oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo qaxooti kala duwan. Dadka ugu badan ee xeradaasi ku nool ayaa waxa ay yihiin Soomaali, dad u dhashay Koonfurta Suudaan iyo wadamo kale. Dukumiinti ay aragtay AFP isla markaana yaalay xafiis ay leedahay Qaramada Midoobay, kaas oo muujiyay wakhtiga lagu heshiiyey in xeradaasi la xiro. Dukumiintiga ayaa muujinaya in dhammaadka bisha Agosto ee soo socota xerada Dhadhaab la xirayo, sida ku cad dukumiintiga Qaramada Midoobay ee ay aragtay AFP. Dukumiintiga ayaa muujinaya in dowladda Kenya ay hay'adda UNHCR amartay in ay xirto xerada Dhadhaab marka la gaaro Agosto. UNHCR ayaa ku jawaabtay inay ka go'an tahay in la xiro xerada Dhadhaab, dadka ku noolna dib loogu celiyo dalalka ay ka soo jeedaan, kuwa kalena dib u dejin loogu sameeyo gudaha Kenya, halka kuwa kalena loo qaadayo dal saddexaad. Dadka hadda ku nool Dhadhaab waxa ay tiradoodu gaaraysaa 230,000 oo qof, kuwaas oo kasoo kala jeeda dalal kala duwan. Inta badan dadka Soomaalida ah ee ku jiray Dhadhaab ayaa dalkooda dib ugu soo laabtay, halka kuwa kalena ay dib u dejin ka heleen dalalka caalamka. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.